Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, ayaa maanta shaaciyey wakhtiga kaba dambaysta ay xidhmayso qabashada codsiyada musharaxiinta doonaya inay ka qayb galaan tartanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in maalinta berriya 12-ka duhurnimo ay ku eg tahay qabashada musharaxiinta daninaya inay ka qayb galaan tartankaasi loo gelayo musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani.
Berito, insha Allahu tacaala, oo ay bishu tahay 29, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo, waxaa iyaduna ugu dambaysa xilligaasi oo la qabanayaa ciddii musharaxiin u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa iyagana ay ugu dambaysaa. Waa berito 12-ka duhurnimo oo ay bishuna tahay 29. Wixii ka horeeya, wixii u sharaxan xilalkaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenku, inta ka horeysa waa inay soo xareeyaan dugmatiga looga baahan yahay ay kaga qayb qaadanayaan inay u tartamaan xilalkaasi. Way furnayd in muddaa, laakiin gebagabada iyo wakhtiga kama dambaysta ee la aqbalaya waa berito 29-ka bisha saddexaad 2021-ka, saacadduna markay tahay 12-ka duhurnimo ayuu faylkaasina xidhmayaa. Markaa dhammaan murashaxiinta ama dadka hankale inay arrintaa la socdaan ayaan iyagana ogeysiinaynaa. Shirku wuxuu inoo bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, koob iyo shirku wuxuu inoo bilaabmi doonaa 30-ka bisha, waa maalinta saalisada ah ee foodda inagu soo haysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hudheelka Ambassador Hotel ayuu ka bilaabmi doonaa. Xilliga hubinta ama xaadiriintu waxay bilaabmi doontaa 7:30-ka subaxnimo ayay bilaabmi doontaa, waxaanay socon doontaa muddo saacada, oo waxa ay hubintu xidhmi doontaa 8:30-ka, oo dhammaan dadka xubnaha golaha dhexe ay hoolka wadageli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, shirku uu ka furmayo.
Cismaan Afgaab Nuur, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in inta uu socdo shirku xubnaha golaha dhexe ee ka qaybgalaya shirkaasi badqabkooda caafimaad ay ka howlgeli doonaan shaqaale ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo goobta shirku ka dhacaya la keeni doono, iyadoo laga taxadarayo khatarta cudurka COVID-19.
Hubinta caafimaadka iyo fayadhowrka ayaa iyaguna barbar socda, oo ay insha Allahu nagala shaqayn doonaan wasaaradda caafimaadku ay nagala shaqayn doonto, taasoo muhim u ah dadka iyo xubnaha golaha dhexe ee shirka ka soo qayb gelaya. Qaabka guddida caafimaadku ama dadka ka shaqaynaya caafimaadku ay u soo jaangooyaan baana qof walba lagu boorinayaa inay talada iyo dardaaranka ay qaataan. Hoolku waxaa hool loogu talagalay 700 oo qof, laakiin dad aan 300 gaadhaya ama ka yar ayaa hoolka soo geli doona. Marka taasna waxa aan iyadana ku boorinaynaa in lagu soo maaragtay qof waliba uu qaato tilmaamaha ay bixinayaan waaxda caafimaadku, tilmaamaha ay bixinayaan ee ku saabsan qaabka fadhiga iyo qaabka hoolka iyo qaabka gelista intaba, iyadana waa in si fiican loogu dheganuglaado. Waxay isku mar bilaabmayaan hubinta xaadirinta iyo hubinta kaadhka xubinnimo iyo gelista hoolka oo iyadana lagu gelayo iyadoo la jeegaraynayo qof kasta xaaladiisa caafimaad ayaa mar wada bilaabmi doona. Wuxun baanay wada xidhmi doonaan 8:30-ka haddii Ilaahay ka dhigo, oo dhammaan hoolka lagu dhammaan doono. Wixii ka dambeeya insha Allahu dee shirka inoo bilaabmi doona, taasina waa xilligeeda. Markaas waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celinaa, ku boorinaynaa in la ilaaliyo tilmaamahaasi, haddii ay tahay dadka musharaxiinta, haddii ay tahay xubnaha caadiga iyo xilliga imanayaan iyo xilliga kama dambaysta la soo gelayo koolka, iyo dheganuglaanta iyo hoggaansanaanta tilmaamaha caafimaad ee la bixinayo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.